Camal ahayd 11-adii habeenadii camal markaas ah xanuun waxaa qabtay meelo iiga imaaday. Waxaan bis waa caawo kana foolshini ma ahan, maxay tahay sidan lagu haayo? Yaa cunugna kuguma dhex jire, waxaasaan kuu qabanayo maxay tahay? 28-dii sa u xanuunsaday. Yaa 28 waa maalintii iigu xanuunka badneed ee ahayd ani fool haddii la dhaho. Sa u xanuunsaday ka daranaa u xanuunsaday habeenkaas. Markaas waxay "You are so strong, waa adag tahay." Ayakaa waxaa idin dhahay xanuunka baash foolis kale liigu sii daraa. Markaas waa liigu daraa, cirkaas kalaa waa liigu daraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqare oo idin leh meel kastoo joogtaanba cafiya caafimaad ku noolaada. Haddaa u joogtaan, maanta waxaa iska dhex fadhiyaa qolka cunuga. Yaa alxamdulilah, horta isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho aada umahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiina sida quruxda badan aa iigu soo duceynaysaan, sida quruxda badan iila talinaysaan, sida quruxda badan iila socotaan. Waxaa idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaad hore iila joogto, waxaa kule aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanaa inaad like-ta iigu dadaashid videogayga kasta aad daawanaysid, inaad like-ta ii saartid. Haddaad igu cusub tahay, sidoo kale waxaa kule soo dhawaaw. Sidoo kaleeta adigana like-ta ha iga hilmaamin, commentiga, shareta, dhanka bellka furta. Haddaad weli subscribe ii saaran channelkayga, subscribe ii saar insha Allah si aan u gaarno 100K, soo mahan? Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo 100 message arkay. Video kasta oo soo dhigo hal mise laba ka arkaaye: "Amaali, bacdal operation kasoo sheekay, bacdal operation kasoo sheekay." C section ay dhahaan, laakiin C sectionkii kabacdi noo wixii ugu dhacay inaa ogaataana u baahantihiin badankiina, inaa see waay, ma fududya, ma adagya, ma xanuun badan, waxyaalo badan maybe isweydiineysaan maadaama ay dhahaysaan kasoo sheekeeyay. Waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo. Intaana u gudagelin, marka ugu horeyso waxaa rabaa gabdhaha walaalahayga ah oo igu xiran oo oolaada raadinayo oo markasii dhaho "Amaali abaayo, noo soo duceey", waa arkaa commentiyadiina. Aniga wallahi mar kasta yaa niyada iiga jirtaan, waa dareemi karaa. Ilaahay maaragta qafuur raxiim waaye, idiima waayin, ma fahanteen? Iska samra. Mideeda kale waxaa sameysaan markaad tukataan yaa oo salaamo naqsataan, horaha ka kicina, meeshiina fadhiya, duceysta, Ilaahay barya, ma fahanteen? Ilaahay barya. Salaas waxaa noqoto, duhur ha noqoto, casr ha noqoto, maqrib ha noqoto, cisho ha noqoto, markasta oo salaadaas aad ka baxdid horaha ka kicin. Dad waxaa jira markay salaada saas uga baxaanba, "Asalaamu calaykum, salaam calaykum," horey ka istaagayaanba. Bis maba fadhin karaa meeshaas daqiiqad. Meeshaas fadhiya cabaar, Ilaahay barya, gacmaha kor u taagta insha Allah. Asxaabta igu xirana sidoo kale waxaa idinka codsanaa inaa usoo duceysaan gabdhahaas dhammaan oo owlaada raadinayo. Insha Allah Ilaahay maaragtay ha idin siiyo owlaad baari ah oo wanaagsan oo caafimaad qabto oo dee yaa maasha Allah Ilaahay idin siiyo. Waa idin soo duceynayaa. De halkaas oga baxaa, usoo duceeya idinkana si ay u helaan Ilaah owlaad u siiyo. Marka haddii in case ay dhacdana dee insha Allah farxadda nala soo wadaaga, soo mahan? Commentiga noogu soo qoro insha Allah. Halkaas oga baxaya barnaamijkii. Hadda marka waxaa ka hadlayaa C sectionka kabacdi waxa igu dhacay. Okay, maalintii ugu horeysay dadka qaar isku mid maahan, way kala duwan yihiin. Markii ani saas qolkii oo qalinka laiiga soo saaray oo qolkayga la keenay, daqiiqad yar kabacdi lugahayga caadii ahaayeen, waa dhaqdhaqaajinayay, wax dhan ma qabin, ma fahanteen? Lugahayga waa soo laabayey, dee waxba ma qolka kumaba jirinba. Lugahayga waa soo laabayay, lugahayga way ii caafimaad qabeen, alxamdulilah. Laakiin isla markiiba waxaa i koray barar meelo iiga imaada aanay garanaynin, alxamdulilah. Oo dee buug aan dhahay aniga dhan, weji ha noqoto, lugaha noqdaan, labadaas garbood ma ogi wax iiga dhacaya, kana dikaan xanuun. Alxamdulilah. Kole maxaa dhahay, kole ani mar kastaba waxaaba dhahaaba alxamdulilah because of Cabdifataax yare aaba iiga soo dhexbaxay, soo mahan? Wax kasta ee noqotaba waxaan taagnaa alxamdulilah bes. Okay.
Bararkaasito ma ahan wax kaloo cilad aan qabay ma lahan. Maalinta koowaad horta ma kicin, waa iska jiifay oo meesheedaasaa jiifay oo wax kasta lagu keenaya. Maalintii labaad caadiya u kacaayo, soo qabaysanayay, soo noqonayay, qof garabka qabanaysa ma lahayn, qof wadwada ma lahayn. Alxamdulilah, adi caafimaad horta waa qabay, ma fahanteen? Bararkaas bis ma ahane. Okay, laakiin dhibka jira waxaa mataqaaneen, markii 4 habeen aan ku jiray, waa 4 habeen yaa dhakhtarka oo intaas wax cilad aana arkin oo xanuun aana arkin. Dadka xataa meel xanuunto, alxamdulilah, aniga meel ima xanuunin, meeshaas ay xanuunays ma dhihin. Daawooyin ay siinaayeen, daawooyinkayga iska qaadanayeen, waa iska cunteynayeen, alxamdulilah. Waxaa dhacday 4 habeen markaa ku jiray oo beriyo kale aa ka bixi rabo, habeenkii markay ahayd 4, 5 saac miya, 5 saac habeenimo, maro Cabdiqaadir iga tegay, because dhanka dumarka ninkaada kulama joogi karo. Waxaa lagu dhahayaa adiga cunuga bis waayo, qof kale kulama joogayso. Okay, habeen kasta iga soo tegi jira, subax alsoo imaan jira, habeenkii iga soo tegi jiray. Waqti dambe markuu iga soo tegay, 4 saacaasi oo ekeed, adi 5 saac camal ahayd, 11-adii habeenadii camal markaas ah, xanuun waxaa qabtay meelo iiga imaaday. Waxaan bis waa caawo kana foolshini ma ahan, maxay tahay sidan lagu haayo? Yaa cunugna kuguma dhex jiree, waxaasaan kuu qabanayo maxay tahay? 28-dii sa u xanuunsaday yaa, 28 waa maalintii iigu xanuunka badneed ee ani fool haddii la dhaho. Sa u xanuunsaday ka daranaa u xanuunsaday habeenkaas. Markaasaan beelkii yeersaday, markaasaa lagu soo kala cararay. Markaasaa waxaan ku dhahay caloosha saas, labadaas farmay ama saddex farmay aqaana, saas ii saaraan. Markaasay kala cararay, markaasay waxay u waceen dhakhaatiir kaleeto. Markaas waxay dhaheen, oh, aniga xanuuna igu dhegan, xanuun xuna igu dhegan, aad xun, alxamdulilah. Laakiin waa yaabana, waxaan taaganahay cunugeygaa laiga qaada. Horta cunugiyaa meesha laga qaaday, naagihii naaska imaadeen, cunugiyaa qaadan. "Don't worry, don't worry, everything will be okay," ay leeyihiin. Aniga marka luqadda wadankan ma aqaani, alxamdulilah, laakiin Englishkan garanaya. Marka waxay leeyihiin, "Ha walwalin, cunuga midwifeka ahaynayso inta aasaan tahay bis." Cunugii iga qaaday waan ujeedaa. Marka ani ma hadli kari, xanuunka igu dheganle maba ka sheekeyn kari. Beriyo kalaa la iga rabaa inaan baxo. Xudunteeda markay saas gacanta u saareen ee igu faraha igu riixaan, markaas waxay leeyihiin, ah, uteruska saareen. Sorry, waxa isoo dhex gashay koole isoo dhex galay. Soo marka waan joojiyey telefonka, diba ugu soo noqda. Marka anyways, marka saddexda farsaas la ii saaray oo caloosheeda korkeeda, waxay dhaheen, oh, ilma galeenka makaanka mahno, uteruska waxay dhaheen koruu jooga, calooshaada korkeeda uu jooga, xuduntaada korkeeda uu jooga, wax fiican ma ahan. Soo marka xilligaaneeto maanta 4 aa joogto, inuu halkaas joogo qalad waayo. Saaka caadi ahayd, soo hadda halkaas ku imaada, waa lagala cararay. Dhakhaatiirta waaweynada loo wacay. Xanuunka dee wuxuu iigu dhegan yahay, maxaa kaa gala? Markaas haddana way ifiiriyaan, way itaataabtaan, sidii waa wax isbedelo malahan. Kaniiniyaala liila soo carar, kaniiniyaala la siiyey, blood pressurekeyga la fiiriyay, blood pressurekeyga wuu sii dhacooyaa. Alxamdulilah, kolley habeenkaasito wax waa arkay, laakiin alxamdulilah, ani markasta waxaa taaganahay alxamdulilah, anoo caafimaad qaba haddaa kasoo baxay. Adiga xoogaa 15 minute miya mise 20 minute waxsaas ah aa layahay, daaweyna iga dharjiyeen. Markii dambe maxaa la dhahay, siday saas iigu haya, marba la ii riixaya, la ii fiirinaya. Markii dambe waxay dhaheen, oh, hadda wuu soo degay, hoos uu soo degay. Weligii waxaas ma maqasheen? Hadda hoos uu soo degay, makaan magaleenka hoos uu soo degay, xudunta uu kasoo hoosmaray sidii la rabo waaye. Aniga xanuunkii markaasito weli wuu ahaaya, laakiin sidii marka hore ii haayo kaleeto iima haayo. Waxay dhaheen, waxaa dhacdo gabdhaha markay dhalaan oo maxaa la dhahay, mis caadi ha u dhalaan mis operation ha ku dhalaane, badanaa waxaa qabato fooshi. Qaarna fooshi mid ka yara yar aa qabato, qaarna waxaa qabtaan fool mid ka daran aa qabato. Marka ada tii mid ka daranaa ku qabato ay ku haysay, because makaankaada isxiraayo camal, uteruskaada isxiraayo, soo xiraayo camal, ma fahanteen? So marka issoo xiraayana xanuun fara badan aad dareemaysaa camal. Hooyo. Bes bes ka aye.
Bas, ugu dambeyn cunuga Cabdiqaadir oo dhiibo arkayseen. Marka sheeka idiin wadaa, albaabkan ii xir. Haye, albaabkiina xirta. Marka Cabdifataax waxaan dhiibay aabiis, qolkaas kale lala aaday, ma fahanteen? Qolka jiifka lala aaday. Anyways, sheeka idiin waday adi calaa kulli xaal waxaa lagu dhahay daawooyina isiiyeen, blood pressurekeyga dib usoo noqday. Maxaa la dhahayay, makaankeyga waxay dhaheen hoos usoo degay, ilmagaleenka, uteruska sa u taqaaniinba, hoos usoo degay. Marka waxaa lagu dhahay hadeertaaneeto don't worry, waa caafimaad qabtaa. Xanuunkii welibu ahaa, laakiin waa dareemooya, ma fahantay? Laakiin sidii marka hore aan noqday ma noqon, ma ihi, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka yani war idinku daalinne, videogan wuu igu dheeraaday. Mar cunugaa soo qabtaa, mar telefon ay soo galo, mar Cabdiqaadir intiga dhibo. Wallahi bilaa 100 jeera videogan joojiyay, ma fahanteen? Inaa idinkaga sheekeeyen waa because of adinka dhowr mar isoo weydiiseen, dhowr commentiya ku arkay, "Amaali nooga soo sheekay, Amaali nooga soo sheekay, Amaali nooga soo sheekay." Alxamdulilah, maanta waa kaasaa chance u yara helay, waa idinkaga soo sheekeeyey. Marka maalintii shanaad waxaa ku dhahay, marka habeenkii, isla habeenkii waxaa lagu dhahay, "Beri ma joogaysaa? Berito inaad joogtid aa fiican tahay camal, maadaama caawa saan u xanuunsatay, beri inaad joogtid." Ani waxaa ku dhahay, "Dhegeysta, ani ma raba inaan joogo, ma fahanteen? Haddii aan xanuunsado waa imaanayaa, laakiin inaan ka baxa u baahanaa," because of dhakhtarka 27-dii soo galay, 27-dii, 28-dii, wax badanaa ku jiray. 3 maalina bishii hore ka qaatay, bishan dambe 5 beriya, 4 beriya ka marooyaa. Waxaa waa 7 beri. Maalin sideedaad hadday dhahaan joog, aniga 4 saac subaxnimo, 10-kii subaxnimaa kasoo baxaynay. Hadday dhahaan joog, aniga dhan meesha waa dhibsaday. Cabdiqaadirna habeenkii wuu iga soo tagay. Hadduu ila joogi lahaa habeenkii wax dhan ahaan, wuu iga soo tagay. Marka waxaan ku dhahay, ma barawi meeshaan, meesha dhanaa nacay, ma fahanteen? Waxaa dhaha, gurigeyga haddaan xanuunsado waa imaaneynaa, ma fahanteen? Cunugeyga ma caafimaad qabo haa. Marka sidii waa diiday. Waxaa ku dhahay, maba joogaa meeshaaneeto. Bas waxay ugu dhahay, ilaa beris waxaa fiirinaynaa saa noqotay. Cabdiqaadir waa la wacay oo ma aqaani waqti dambaa la wacay, ma fahmaysaa? Oo xanuunka dee markay waasheen oo daawooyin la isii oo dhakhaatiir badan iskugu ka imaatay oo waxyaalo badan laigu sameeyey, Cabdiqaadir waa la iska wacay, ma fahamtid? Dhakhaatiirta mid ka midaa waceen, waxay dhaheen ninkeeda loo waco camal, ma fahmaysid? Ma ogi, Cabdiqaadir ordaaya maal ani, laakiin waa caafimaad qaba. Markaas wuxuu dhahay, "See tahay?" U fiicanaha ku dhahay. Saasaa dhacday bes. Markaas waxaa la okay, gabadha saasaa ku dhacday, xilligan inaan kugu wacna meeheen, laakiin inaa wax kasta ogaatid waa muhiim camal, ma fahmaysaa? Marka Cabdiqaadir sida markii waxaa lagu dhahda, way fiican tahay, qoriska bax, meesha xilligaa ma joogaysid. Bes sidii haddana lagu soo diray, gurigu iska imaaday. Subax alasayoo imaaday. Marka asiga waxaa lagu dhaca, ha iska joogta berito. Markaas waxaan ku dhahay, berito ma joogaani meeshaan, ma rabi, ma rabi, waaba iga soo horbooday, meeshaan ma joogaayo. Subax alasay 7-dii bar subaxnimo imaaday, 1 saac iyo bar subaxnimo saa u taqaaniinba oo imaaday. Markaas waxaa lagu dhahay, way fiican tahay ilaa xal marka dambe maysan xanuunsanin, haddii aa rabtaan inaad baxdaan waa nila saaraa. Wuxuu ku dhaha, waa baxeynaa, maadaama aniga aa ku dhiganahay, waa baxeynaa. Wuxuu dhaha, waa baxeynaa, haddii wax soo kordhaana waa idin soo waceynaa camal, ma fahmaysaan? Markaas waxay ku dhaheen, okay, so far hadda wax ay qabto malahan. Waxaasna waa marmarka qaar gabdhaha qaara ku dhacdaa saas, soo marka waa idin fasaxeynaa camal, ma fahanteen? Marka waayahaa dhahna. Marka ilaa wix dhan wayba noo soo dedejiyeenba. 4 saac subaxnimo waqtiga meesha aa kasoo bixeyna, isla waqtigiiba 10-kii subaxnimo waa mugta, 4-ta saac subaxnimo isla markiiba waa nala soo diray, no sidoo kusoo baxnay. Guriga imaaday, alxamdulilah, lugaheyga sidii u bararsan yihiin. Markaasa waxaa sameeyey barkimo oo barkin oo dheerdheer intaas kor saartaa, lugaha kor saarnay. Hadda lugihii bararku iga degeen. Marka alxamdulilah, aada oo caafimaad qabaa. Intaas habeenkaas le mahane, kabacdi xanuun kaleeto oo maanta aan sheeganayo ma jirto. Daawooyinkayga qaataa, alxamdulilah. Maxaa lahaa, waa fiicanahay. Calooshii maanta xirtay, maanta 7 beri soo maaha. Gabadha iisu qorisay, maali caloosha ku xanuunaysa, baata ku xiran mise maro ku xiran, anaa kaa jecel, wallahi bilaa caloolka u nacbahay ya. Laakiin de waxaa igu xirnaay meesha markii lasoo laisoo waxeeyey, meeshii aan ka dhala tolay, waxaa ku dheganaa wax koola camal. Kooladaasna waxaa la yidhaha waa lagaa fiiqayaa. Maanta 8 beri aan dhalanay soo mahan, 8daas beri maanta naagta, naag midwife ii imaanaysa, midwife ay ii imaato, gurigii ugu imaato. Marka way iga fiiqday. So marka iga fiiqday, waxay igu tiri, "Oh, kor way fiican tahay, waa bogsata camal," fahmaysaa? So marka waxaa siri marka maanta ugu horeysa suunan ku xirta marka calooshana. Alxamdulilah, aada u mahadsan tihiin. Waa kaasaa, aada u fiicanahay, alxamdulilah. Waxa sheegto waa dambi, ma fahanteen? Marka dadka qaar, qof qaar basay ku noqdaan C sectionka, qaar way ku xanuunsadaan, qaar way ku rafaadaan, ma fahanteen? Marka anigoo ekaasaa xaaladeeda. Videogan wuu igu dheeraaday, halkaana kusoo ekeenaya. Ilaa halkaan soo gaarta, waxaa kuleeyahay aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ay la socotid. Waxaa kuleeyahay thank you so much. Markastaba dadka qaar, bini-aadanka shanta furo Ilaah ma simin. Sida hadda ani liidhahaayo Amaaley, hadda waxaa jiro video qoraallo, waxaa jiro intaana aan foosha aana yeelin, in laiga fooliyo aana yeelin. Gabdho badana waxay soo dhahay, "Amaale, fool ha yeelin, Amaale, fool ha yeelin." Liigala taliyey. Marka anigana commentiyadiina ana og oo foosh inay xanuun badan tahay og, haddana intaa tagay meesha marka la dhahay, haye, maxaa la dhahay, mid soo gal in lagaa fooliyo, yaa in lagaa fooliyo Amaaleyo, iyo inaad 3 bir kabacdi mise 2 bir kabacdi operation iskusoo diyaarsid, mid soo gal. Anna caadiina u dhalaa rabay, because maadaama wadan qurbo joogo, qofna caawinaya jirin, ani Cabdiqaadir kelinahay. Waxaa is dhahay, Amaaley, maaragtay, caadi u dhal, ma fahanteen? Chance waxay ugu dhahday naagta, 100% chance waxaa ku haysataa inaa haddii lagaa fooliyo aa dhalaysid camal, ma fahanteen? Gabdho badanoo inta laga fooliyo dhalayna waa arkay, ma fahmayseen? Marka waxaan dhahay, Amaaley, Ilaahay tala saaro, iska ogolo fooliska, ma fahanteen? Xataa wallahi waxaa xasuutaa marka liiga foolinayo, anoo xanuunka saas cirkaas intuu ii qaado, dhulkaas isoo dhigaya, maaragtay, waxay dhahaan, makaa makusoo operation? Maxaan dhahay, "No, no, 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 I can handle this pain." Xanuunka hadalkayga wuxuu dhahay, waxbaba noqdaba, waaba xamili karaa xanuunkaana iska soo jiraayo, waa xamili karaa. Ma xamili kartaa? Ha, markaas waxay dhahay, "You are so strong, waa adag tahay." Ayakiaba waxaa idin dhahay, xanuunka baash fooliska le liigu sii daraa. Markaas waa liigu daraa, cirkaas galaa, waa liigu daraa. Wallahi bila ma ka sheekeyn karo, alxamdulilah. Laakiin dee aninaan dhalo aan rabay 27-dii, 28-dii, 27-dii horta kaniiniyaa laisiinaa, laisiinaa, laisiinaa. 28 waa markii faleembada la igu dure, ma fahanteen? Markaasaa cirkaas gale ya. Anyways, videogeen halkaan kusoo ekeenayaa. Aada u mahadsan tihiin. Ya abohelo halkaas ka oynaayo, marka cunugeygaas aan iskaga tagayaa. Videoga halkaas kusoo ekeenaya. Ilaa halkaan soo gaarta, waxaa kule aada u mahadsan tahay, taladaadi ma diidin, hooya iska ahay, ma fahanteen? Waxaa ugu tagay inaa caadi u dhalaa rabay, ma fahanteen? Marka aada u mahadsantihiin, laakiin dee qoraal waa dhankii Rabbi, ma fahanteen? Anyways, asxaabi, videoga halkaan kusoo ekeenaya. Ilaa halkaan taa soo gaarteen.
Waa idin salaamay saa ku dhantii. Ani halkaas gadaala inka salaamay, kamerada gadaasheeda. Aniga wiilkay Cabdifitaax halkaas inka salaamay, aanana cabaynaa. Mar waxaa idin leeyahay, maalinta idin wacnaata, habeenka idin wacnaata, galabta idin wacnaata, subaxda idin wacdaa.
Walaa waa run, dadkaas wax jooga, dad habeen jooga, dadaa maalin joogaan. Hadda Malaysia oo kaleeto meeqa saacay joogaan? Waqti dambe, habeen waqti dambe ay joogaan.
Hadda wadankii kale galabay joogaan, maqribay joogaan.
Xamar oo kale.
Malaysia oo kale habeenay joogaan.
Kenya.
Maraykan oo kale subaxay joogaan.
Bal fiiri.
Maxaa dhahay?
Yurub hadda xilligaan ay joogaan.
Yurub Galabaan joognaa.
Yurub dhan galabay joogaan. Cajaa'ib.
Barigaas ma sheegin.
Anyways, asxaabi, waa idin jecelnahay sidaa noogu xiran tihiin, sidaa noola socotaan. Ya markasta waxaa idin leenahay thank you so much. Isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto, insha Allah. Soo duceeya, ducadiina weli waa very important, waa muhiim mar kastaba. Ya marka insha Allah waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo macsalaama.
Wiilkaygana wuxuu idin dhahay, geelayga markaan la joogno weji mali, xaafadayna markaan la joogo weji mali oo idin. Saas ma.